Maalinta qiyaamana Ilaahay markaad tidhaahdo: "Yaa rabbi, dacnii xataa uwakila muxaamiyan man yaquumu biddifaaci cannii." Ilaahayow, maanta dhibaatadan maxaad ii soo ogeysin waayey? Markaad tidhaahda, qorraxdii meeshan taagan tahay, maskaxda bani aadamka digsi dab la saaray soo u badbaday u badbadaysa, Alla wuxuu ku leeyahay: "Yaquulu laka Allah: cabdii, laqad wasalaka alindaar." Waa kuu digay, waanu ku soo gaartay digniintayda. Alam taqra' fii suurati alfaatixa? Faatixa ma akhrisay mise ma akhrinin? Haa, nacam yaa rab. Maliki yowmi ddiini ma tiri? Haa. Ana almaalik wa haada yowmu ddiin lagu leeyay. Maligii aad sheegaysay, boqorkii aniga waa maligii aad sheegaysay, maalintii abaalmarinta aad sheegaysayna maanta waay. Soo kuma soo gaarin mise maku soo gaarin? Haddaad tidhaahda: "Yaa rab, lima lam tursil ilaya indaaran bixuduuri ljalsa?" Markuu saan kugu jawaabo, waxaad leedahay: "Man iladii awsala ilaya alindaar?" Ilaahuw, yaa isoo gaarsiiyey? Haddaba weli waad murmaysaa adiga. Ilaahuw, yaa isoo gaarsiiyey? Alla wuxuu ku leeyahay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Nabi Muxamed baa ku soo gaarsiiyey. Aladii awsala ilayka alindaar huwa sayidu alkhalq wa xabiibu alxaqi Muxamed. Idaa maa qulta lirabbi alcaalamiina: "Yaa rab, dacanii xataa uwakila muxaamiyan yaquumu biddifaaci canii." Ilaahu, abukaatan qabsanaa maanta hal ii sugo, haddaan abukaata helaayo oo maanta i difaaca. Yaquulu laka Allah, Alla wuxuu ku leeyahay: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba." Akhriso kutubkaada. Walaqad ji'tumuunaa furaada kamaa khalaqnaakum awala mara. Adiga oo qaawan ayaad Ilaahay wejigiisa istaagaysaa keligaada.